Bal sheekada caawa way adag tahay. In Farmaajo ka soo qaad. Farmaajo doorashada markuu galay, Soomaaliya sidaan ognahay, Muqdisho meel walba, dadka badanaa Soomaalida meel walba ay ku nool yihiin, waxaa arkaysaa qofka waxaa laga yaabaa taqtiid kale asaga markaa inuu wato guud ahaanba taa gooni asay u taalaa, laakiin waxaa arkaysaa taageero rasmi dadka dhan maanta in ay u wada istaageen.
Aad iyo aad. Inay u hayaan.
Limaada ay u wada istaageen dadka la dhihi karaa taa naftirkeeda nooc waxay ka tirsan tahay in maanta shakhsiyadda Soomaalida ee soo sharxa in marka hore loo taageeri jiray, sidaa loo taageeri jiray, la dhihi jiray ninkaa waa reer hebel, iga daaya, waa reer hebel unbaa u sacabtamaya.
Soomaalidu anigan kuu sheegay waa dad insaan mucaqad weeyaan, waa wax aan wax weeye aad ku
Yani hal xaalad oo keliya ku fiirin karin.
Ha, macnaha wuu isbedbedelayaa, qof meel lagu soo hagaagi kara maaha. Farmaajo maalinta dadku waxay u taageersanayeen ma ahan qabiil, isna qabiilku muu socon, wuxuu u socday dowladnimo Soomaaliyeed baan soo celinaya. Dadkuna waxay baahi badan u qabeen Dowladdii way qabeen, laakiin maanta kursigii markuu ku fadhiistay waxay isweydiinaya taageeradii ma haystaa maalinta ma haystay.
dowladdii. Bal maadaama dadka ay saa u hanqala taagayaan dowladnimada ay u hanqala taagayaan, maxaa keenay maanta marka Farmaajaha la doortay lalahay Soomaalida meel walba ay joogto, walaa kula kaftama xitaa meelaha maxaa lalahay Hargeysi iyo dhanka iyo xitaa way jireen dad badan maanta Taageeray Farmaajo, taageeray guud ahaanba.
Aad iyo aad.
Markaa qof walba u hanqal taagayo dowladnimada, xitaa ha ahaato maanta dad walaalaha ama dhibaatooyin fara badan ku jira intaas sano ay ku jiray inay ka baxaan dartooda, qofka u taageero dhan walba, nin walba niyadiisa waxa waa Ilaah baa kula xisaabtamaya. Laakiin maxaa keenay qofka maanta Soomaaliga dowladda sidaa u jecel in dowlad nadiif ah ama qof nadiif maanta inuu soo koro, xukunka soo koro oo hore u socoto, Soomaalida ay ka sareyso, maadaama weligeed inay ka sareyn jirtay waqtigii horeba ahayd, inuu maanta u taageero, maxaa keenay marka dana qabiilka inuu usoo noqdo?
Niyo waataan kuu sheegayo, yani waxaan is qabanayn, waxna waa doonaysaa, waxna waa diidaysaa. Yani iminka ninka waa la taageersanaa, waxa weeyaan uu noqday, uu kusoo baxay kursigii uu tartamay, uu kusoo baxay. Marka waxaa la fiirinayaa xilalku magacaabayo, soo ma garan, iyo ka dhigayaa ra'iisul wasaare, wasiiradiisu yay noqonayaan, waxa weeye guddoomiyayaasha gobollada yaa loo dhiibayaa, soo ma faham. Halkaa markay marayso waxaa ka tegaya rakaab badan baa ka dhacay oo dee Ha, macnaha annaga kursigaa nooma magacaabin, reer hebel buu magacaabay.
reerkay kaga dega reerka.
Tusaale ahaan ra'iisul wasaare oo kale dee reeraha iska filaya, soo maha, inay reeraha dee rabay inay noqdaan.
Fiican.
Markay noqon waayeen way ka baxayaan. Reerkaa noqdayna dowladnimada lagama soo maro. Soomaalidu mushkilaa mashaakiisha haysata mataqaan waxa weeye iyagaa iska xigsiinaya, macnaha ninka madaxweynaha ah iyo ku-xigeenkiisa, yacni manduumada dowladda ku jirta.
ku-xigeenka
Markaa dadka ku abtirsada amba family ahaan ku dhow aqaaribtooda ah waxay aaminsan yihiin keligood inay muwaadiniin yihiin.
Dowladda ayaga mar walba
Ha, macnaha qofkii kale Soomaaliga hadduu dhaliishii sheego dowladda isagoo daacadba ka ah, waxaa lagu eegayaa il qabiil baa lagu eegaya.
isku Reer maana lagu
Ha, la eegi maayo waxa weeye nin waxaanu ka hadlaya ninka ma saxba. Qaarkood waxaa laga yaabaa in anigu wuxuu ka hadlaya waa saxe, laakiin daacad kama aho, isaga shaki uma garan.
Dhan kale marka loo fiiriyo xitaa qofka taageerayo ama isku reerka yihiin marka loo fiiriyo xitaa asagana ishii waxaa lagu eegaya qabiilka ahayd, warniyo wuxuu u taageeraya ninkan waa isku family, waa isku reer.
Farta ku Marka horta nin baash meel fog bay naga gaadhay, meel fog oo waxa weeye mararka qaar waxaa laga sameeyaa qisooyin moogtay qosolaa laga sameeyayo, qofku siduu ugu hayo xiisaha iyo magaranaysa.
Xamaasadda.
Maalinba haa, waxaa laga sheekeeyey, nin baa ka sheekeynaya oday oo laba ninna saaxiib weeyaan. Markaa moogtay way soo wada qayleen oo soo kaceen, cuntay doonayeen inay cunaan, soo maad gar. Cuntada ay cunayeen laba hotel baa isku garab yaalla. Labada hotel mid bay oday halkan haysta
Dadka qaar hodheel waxaa laga yaabaa inayna fahmin maqaaxid.
yani Maqaaxi wax laga cuno, maqaaxi laga cunteeyo.
maqaaxid wax lagu cuno. Si fiican.
Ayuu haystaa. Labada mid ka mid ah ayaa waxaa haysta qof ay aada isugu dhow yihiin, qaraab ahaan isugu dhow yihiin baa hotelkan haysta.
Si fiican.
Markaa wuxuu ku yidhi ninkii kale, waarna keen ninkaa aan maadarkane baan cuntadiisa kasoo cunaynaa. Wuxuu ku yidhi, waa kan cunto fiican ma hayee, waa laga cunto fiican yahay ninka Kan ku xiga inaad nagey kolleyba lacag baan bixinaynaaye, naga daadee baasho meel kasta gelin, qabyaalada geline, cuntaynu cunaynaayo caloosheena weeyaane, soo maad garan.
Kii kale. Yani waxaa leedahay midka wuxuu u
Calooshii baa waxaa laga qabyaaladeynaya mogta. Waar wallahi baanan ka cunay buri ninkaa, waxa weeyaan ree hebele, ninkaan maadeerkane baan lacagta u geenaya, soo maad garan. Way soo galeen, deetana cuntaa loo keenayo, cunto markaa aan wanaagsanayn oo milixdu ku badan tahay oo aan si fiican loo habeyn ayaa loo keenay. Deetana markuu kasoo kacay oo cuntadii cunay ayuu soo baxay, sun saasuu leeyahay mogta, war maxaa kuu dhacayso? Alla qabyaaladu dhanaanaa la milici baa waxa weeye laga soo dhirgiyey ninka, alla qabyaaladu dhanaanaa markaa kale.
Uu ku gediyey.
Ya.
Uu ku gediyey yani macnihi.
Ha, soo maad garan. Marka hadda imika daacad buu hadlayaayo, si sax u hadlaya, laakiin meesha waxaa geysay tacasub baa geeyey iyo magaranaysa walaa badan u hayo. Marka wuxuu aaminsan yahay xitaa labada nin ee shaqaysanaya Ayuu wuxuu isagu ku eegayaa il aan ahayn ishii shaqada, wuxuu ku eegayaa il qabiiliya.
Yani wuxuu leeyahay ninkaan isku reer matihiine, ninkaan ka faa'iidaysta, ninka kale ka faa'iidaysta.
Ninkan koleyba lacagta waan bixinaya, kan almaadeerkanay aan siiyo.
si
Sababta u siinayna maad garanaysa, waxaa jira dee xadhig baa iskugu xidhan, waana kuuri oo hadhow qaadhaankii iyo magaranaysa hawlihii iyo magtii iyo waxaa soomaad fahmin ayagaasi kasoo gelaysaa iyaduna.
Yani qofka meel kale xir kale meel kale ugu xidhan.
Xisaabaad kale u muuqda.
Xisaabaad kale waa u muuqda.
Xisaabaad kale.